Assalaamu calaykum, saadaa furaya.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran walaasheeda Munita Official mo officialkana iga soo booda aan dadka.
Waa iga soo boodan laftarkayga 90-ka official.
Official ay ku jiraan. Marka caawa channelkeeda marti ku ahay waa anigoo Nimco Axmed Heybe ah, dadkuna i yaqaanaan Nimco Heybe. Haye.
Asxaabta qaaliga, horta soo dhawaada. Caawa waxaa inoo martiya oo inoo keenay Nimco Haybe.
Aad iyo aad.
Nimco Haybe waa qof, maasha Allah, aan aada u jecelahay, aada u tixgeliyo. Nimco Haybe waa markii ugu horreysa channelkayga kasoo muuqato.
Oo khatar luqadaas.
Haa.
Nimco Haybay markii la yidhaaha aabbe iyo waqooyiga, haddana kelmad waxay yaqaanaan aaboy camal iyo adeeroy.
Ha, aabo.
Abtiyo.
Aabo.
Ha, iska hadal yaro iska marmar wuu macaan.
Aabo iyo
adeero.
Adeero dee ooba haa.
Khasab waa raacano.
Waa qasab haa.
Aaboy, adeeroy.
Ha, marka Nimco Haybe horta aad baan
Hal sheeko oo sheekadaada dhameyso, hal sheeko oo reer waqooyi hadda kahor iiga dhacday aan kuu sheegaa anoo yar.
Horta dee asal ahaan horta maana ku moodahay, maxaa la yidhaha, reer waqooyi. Horta gabadhan waa reer waqooyi. Aan idiin sheega asxaabe, way inoo dhuumatay.
Ahey.
Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Mar labaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, insha Allah.
Xaggee ugu soo dhaweynaya, Burco mise Hargeysa?
Channelkayga maxaa?
Xaggee marka asxaabtaada badan xaggee ku xireen, Burco mise Hargeysa?
Soomaali? Soomaali Maxamed meel kasta waa layga daawadaa.
Soomaali Maxamed.
Waa igu xidhan tahay. Muqdisho, Reer Muqdisho ha u badnaadaane.
Maasha Allah. Maasha Allah, anagaa markaa kusoo dhaweyneyna.
Haa, waayo Commentigan ma ogtahay aan ka dareemay in, maxaa la yidhaahdaa, reer Muqdisho ay igu badan yihiin.
dhawow. Maasha Allah.
Abaayo, soo dhawow abaayo.
Soo dhaweey. Abaayo markii lagu dhaho karo maxamo abaayo naxariisa dareemaya.
Anaa isku qasba, laakiin dadka qaarkood waxay ku dhahaan kuma qurux badin, iska daa in adeer.
Abaayada.
Haa.
May luqadaada le joog, adaa fasaq maayo labadoo bil haddii joogtid.
Soo maaha?
Waa bedelmay adoo abaay abood ayaa lagu arkaa.
Iminka waxaa jirta, mataqaanaa, doorkii horaan halkan imi, Nimcoy, waan fasaqmay aniga dhan oo gebigay waa sisiya. Ayaan tegay Hargeysa oo lahjad dibadda iga luntay. Laakiin imika marka inta xaggaa ku maqnaa ayaa intiina iga dhuntay. Imika marka halkan imi dadka waxay idhahdeen
Ada dhexdaa ku dhumay intii inta meel soconaya aqriya adduun hal meel lem ku ekaatida.
Ahey.
Midaan kuu sheegaa, aniga hadda ka hor horta anaga ani aabbahay Berbera ku dhashay. Hooyadayna hooyaday waa Jabuutiyaan. Laakiin waxay ku dhalatay Dirrabe meel la dhahayo.
Dirdhaba.
Hooyaday ree abtiyaasheedna waa ree Boorame.
Haye, dee markaa ahna baa tahay, laakiin adiga
Anigii Banaadir ku dhashay, isbitaal Banaadir Xamar. Dhinacna ugama bixin, waa ku dhashay.
Halkaasa.
Waa aabbahay.
Weli Somaliland ma tagtay?
78-dii uu ka yimid Berbera, 2012-kii markii uu dhimanayna isagoo reer waqooyi uu dhintay aabbahay.
Ilaah naxariisto.
Ismuu bedelin xataa, ma fasaqmin xataa.
Okay, sax.
Ma fahantay? Marka qofku wuxuu u dhasho in marnaba iskama bedelo. Dhalasho dhedhel ma aha.
Iskama bedelayo, iskama bedelayo.
Laakiin aniga Xamaraan ku dhasho, waqooyi ma noqon kari. Dee ana dhalashadii ay bedelayso.
Waa run.
Soo cad garata maaha. Hadda ka hor adeerkay oo reer Burco ah, adeerkay aabbahay la dhashay oo aabbahay habaryartii hooyadii la dhalatoo lama taana soo korsatay. Burcay degan yihiin. Marka adeerkaygaas aada u jeclahay hadda.
Masha Allah.
Aabbahay wuu ekaadaba, Yuusuf Cabdi Miraal dhahaa. Xamarna ugu yimid waa 1991. Adu waxaan ahay 9 jir, 8 jir meelahaas, 8 jir adi.
Meelahaas.
Wiilaa markaa noo dhashay. Marka wuxuu yidhi aqalka Muqdisho.
Halkee joogtay Muqdisho?
Ani Muqdisho kama bixin bada inaan baxo dadkayga soo barto moogiye. Markaas wuxuu yidhi ilaa Boram ilaa Jabuuti waa tagay, ree abti adeerba waa soo bartay. Laakiin waan soo noqday, meesheedii aan kusoo noqday.
Laakiin Hargeysiya, Burco iyo maxaa la yidhaahdaa dhulkaas maad iman?
Waa lugaan ku maray.
Lug baad ku martay, okay.
Meelaan tagnaa Hargeysa 2 sanaan degnaa.
Hayaay de haa, saa ide.
Xaafad Cabaaya la dhahayaan degnaa, Geed Goble. Aan degnaa Holwadaag aan degnaa.
Saa weliba.
Burco waa tagay, Berberana Jaamalahay xaafad lahayo aabay ku dhashay.
Maasha Allah, Berbera ma kala garanaya, laakiin Burciyo Hargeysa.
meeshaan degnaa. Waan tagay, waa soo kala bartay dadkii aday already.
Masha Allah.
Ree Xamarkeyga laakiin kusoo noqday. Marka wiilkii markuu noo dhasho wuxuu yidhi adeerkay xanuunsana, waxaa laga keenay Buuhoodle. Markii la keenay guriguu joogaa mogtahay. Hooyaday marka maqaaxiya u furan, maqaaxidii hooyo kala shaqeeya oo adiga. Markaas wuxuu dhahay taayiro cusub baa aqalka kusoo biiray. Kii yaraaya dhashay waa mogtahay. Ani taayirka cusubaan jirnooyaa marka. Waa raadinoyaa. Adeer.
Waaba adiga midhe.
May, wiilka yaraaya dhashuu leeyahay. Taayiro cusub baa nagu soo biiray.
Taayiro cusub, haye.
Bas markaas hooya waxay tiri aan taayiro cusub anoo ku wareersan.
Taayir in lugaa la dhaama bukuu kasaaybe lugta baabuurka.
Haa, lugta baabuurta.
Oo hooyo waxay dhahday, "Ordoo gurigii tago, alaabtan qaado, adeerkaa quraacdan u geeyo, kasoo noqo." Gurigii imid, isna waxaa kasoo qaad. Waa u imid, "Adeer Yuusuf, hee, quraacdana kuu keenay." Dabadeedna waxaa la dhahay, "Waxaas kasoo qaad." Dabadeedna waxaa la yiri, "Saan isaan yeel." Dabadeedna waxaa la dhahay, "Kanaa la iisoo diray." Dabadeedna daba damba ma la iisoo dirin, adeer. Adeer, daba damba ma la iisoo dirin.
Dabadeedna waad ku wareertay.
Dee haa, Dabadeedna.
Sagaashan kaba dabadeedna. Dabadeedna.
Isna kadibna uu ka wadaa, mogtahay?
Haa, dee.
Ama fahansani marka. Waxaan dhahay, "Adeer, daba damba la iima soo dirin." Ilaa hadda adeerkay markuu telefoon igula hadlaya, maalin dhaweed wiil yar uu dhalaa intuu tahriibaya, waxay qabsadeen kuwaan magafiyaasha haysteen. Marka barnaamijaa la dhaminay, marka Nimco igu muuco naya, dabadeedna ay dhaano, daba damba la iima soo dirin.
Dabada
Marka waxaa waaye, wallaahi, laba lahjadoo kala duwan waay koo dheh.
cajiib, Aad laakiin waa la isfahmaya xoogay.
Dhiigyaan ka nahayno.
Ha.
Dhiigga.
Weliba adiga.
Wallaahi.
Caadi baan kuu fahmayaa wax allala waxaad ma garanaysaa dadka qaarkood baa Laakiin gana.
Dhexdaan ku jiraa, no. Maya, aniga dhexdaan ku jiraa. Teeda kale, af Soomaaligayga waxa nadiifka ka dhigay bulshadii aan waxaan u hayaa, mataqaanaa, maadaama filin Hindi aan turjumayno, waxaa la rabaa in koonfurna nalaga fahmo luuqadeeni, waqooyina nalaga fahmo, galbeedna nalaga fahmo, ay intii ay Soomaali ka kooban tahay.
Aad turjumayso.
Marka af ay fahmayaan waa inaa wax ugu sheegtaa dadka.
Waa qasab.
Laakiin haddii dhaho aan waxaan ku dhahay mininkeena markiin tagi alaabaan kasoo qaadi, dad qaas ah aan u sheekeynayaa, reer Banaadiri basa u sheekeynayaa. Markaan dhaho dee waan islaamay waxa weeyaan, markaan dhahana dad qaasa u sheekeynaya, waqooyi u sheekeynaya. Markii aan si caadiya uga hadloon dhaho maanta waxaa waaye magaalada aadam ogtahay waan ka imid Muqdisho guud, koonfur oo dhan aan la hadlaya. Marka waa inaad dhexdhexaad ahaataa, taasaa keenaysaa.
Waynaad markasta ahaa Dhexdhexaad markasta waynaad ahaataa.
Aad iyo aad.
Dhexdhexaad. Asxaabay, horta Nimco Haybe caawa markii ugu horeysay jarankayga soo hor fadhiisato. Insha Allah.
Markii ugu dambeysay ma noqon doonto, insha Allah.
Markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allah barnaamijkii tanku weeshanisina soo celin doono Nimco Haybe iyo taariikhdeedana.
Waa haleegu bilaabo aniga.
Aan ku bilaabi doono insha Allah.
Diyaar aan ahay.
Hahi.
Anytime, waqti walbood u baahan tahay in Ifraax garabkaaga taaganahay, walaashay macaan, waan kugu soo dhaweynaynaa soo Muqdisho.
Horta Ifraaxdan iga daa.
Sorry, ama anaa kula jeclaada ma iska qaadatido.
Waay, saacadda laga bilaabo
May anaa kugu wacay, lacal haddaan kugu wacay ii qaban Muna Saleebaanay.
Haye, laakiin Ifraaxa hareerahan egeega waxaa laga tolay.
Talo yeela hadlaysaa.
Talo yeela hadlaysaa.
Ah, Munita.
Gadaashaada.
Munita ay fudud, ani reexa mar ahay.
Ah, maxaa Muniita xitaa waa idiin soo gaabiyey. Munadii adkaydba xitaa waa iska daayay, moogtahay.
Waxaan leeyahay dee muno horaa loo wado dadka ku xiran. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, subscribe, share, like, comment aan laga baqiilin.
Intaba.
Dee gabadha niyada haysaa, waxay rabtaa inay wax idiin soo bandhigto.
Weliba muddo.
Muddo.
Weliba muddo dheer baanan, maxaa la yidhaahdaa, ayaanan YouTube wax soo gelin hadda ilaa 2 bilood meelahaas.
Waa soo karaar qaadataa.
Hahay.
Coming back.
Arrinkaan insha Allah iyo waxaan uga fadhiistay intaasoo dhan uga maqnaana waa idinka dabagey.
Yaa YouTube sheekadiisuna waa update maalin walba. Haddii aad wax soo dhigin, dadku way kaa caajisayaan, laakiin dadka haddii aad maalin walba wax u dhigto, kuguma caajisayaan oo way ku sugayaan.
Noqonayo.
Marka adigana waxaan ku leeyahay dadaalkaaga meesha kasii wad.
Insha Allah, insha
Dadkana waxaan leeyahay dee gabadha horeha loo qaado insha Allah. Anigana share out aan halkan kaaga samayn doonaa, weliba isla channelkaaga.
Insha Allah.
Monita Official waxaan leeyahay ha lagu soo yaaco. Bahda Nimco Haybe ku xiran, tiimka Nimco Haybe ku xiran. Waxaan leeyahay dee channelkaygana insha Allah share out kaaga samayn doonaa haddii Ilaahay waana kugu soo dhaweyn doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Waxaan leeyahay asxaabta igu xiran, inta idanaynaysa, inta iqiimeynaysa, intaan ahay atriishadooda, yaanu malihi intaan taageeraha ii ah. Yaa story waqooyi adduunku hadnana aliilyaabin agteeda la fadhiyaay wala igu daaranoyaay ya marka.
Weliba waa isaga sii dhownay anagu reer waqooyiga kale.
Ah, xoogaa yar.
Ha, xoogaa yar.
Ama dhalashaa bar jecel qaataa bulaale.
Bismillah, ayaa dhow la qaadanayaa, ayaa dhow la qaadanayaa.
Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba aad joogtiin, dee waxaan idin leeyahay inta Nimco Haybe ku xiranoo tiimkeeda ahoo jecel oo iyaduna jeceshahay, dee munaha laydinka arko.
Insha Allah, Halaydinka arko. Ka muuqdo halkaa.
Dee munaha Hala soo dhaweeyo.
Ha, ficil sameeya.
Ficil sameeya, alisku hiiliyo. Dhiigga cajiib waaye.
Dhiigga cajiib waaye.
Soomaaliya nahay. Danaana meesha maka maqno. Danaana maka soo saarto.
May.
Hiilo.
Ha, hiilo, inay isu hiili.
Alisku hiiliyo, alisku danaaniyo.
Meesha kama maqnaa.
Aada idiin salaameynaa. Barnaamijka 10-ka su-aaloodna damarsiya ku noqon doonaa.
Questions, insha Allah.
Muna, mar labaad waxaan ku leeyahay gacmo furan, qalbi furan.
Oo mahadsan.
Kusoo dhawow.
Oo mahadsan.
Calool xaadhan oo nadiif ah.
Allah ilaahay oo mahadsan.
Calool xaaran.
Hahe, calool xaaran.
Kastoo waqooyin gashta xaaran aan ku dhahay, mogtahay.
Hahe.
Marka aada idiin salaameynaa asxaabta Muniinta ku xiran.
Intaa waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.